Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabitaankii dahabiga ahaa: koob caana oo wax yar la diiriyey, kadibna lagu daray 2 qaado oo geedka kurkumka oo la daqiijiyey, haddana lagu sii daray 1 qaado oo malab saafi ah ayaa wadamada qaarkood looga yaqaanaa cabitaanka dahabiga. Adiguna waad isticmaali kartaa cabitaankan dahabiga. Waxaanan kula wadaagayaa 10 faa'iido oo dhanka caafimaadka oo uu jidhka u leeyahay cabitaanka noocani, kuwaasoo kala ah: 1, waxay jidhka siiyaan hurdo wanaagsan iyo deganaansho xilliga habeenkiia. 2, waxay gebi ahaanba jidhka u diidaan hargabka, qufaca iyo qabowga. 3, waxay wanaajiyaan dhammaan caafimaad qabka uurku jirta, iyagoo meeshana ka saara cillad kasta oo dhanka caloosha ah sida gaaska, calool ololka iyo dibirada badan. 4, waxay meesha ka saaraan madax xanuunka soo noqnoqda iyo dhanjafka. 5, waxay lafaha ka dhigaan kuwo caafimaad qaba, waxaanay ka hortagaan xanuunada soo wajihi kara dhammaanba lafaha jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka hortag uga yihiin kansarka ku dhaca qanjirhka borostaataha iyo kansarka ku dhaca micidhirada iyo beerka. 7, waxay dhiigga ka dhigaan mid nadiifa, waxaanay dhiigga ka sifeeyaan sunta iyo nooc kasta oo cillada. 8, waxay yareeyaan naaxitaanka ama buurnaanta badan ee jidhka. 9, waxay yareeyaan heerkulka badan ee jidhka, waxaanay jidhka siiyaan deganaansho badan. 10, waxay ilaa xad u wanaagsan yihiin caafimaad qabka hooyooyinka uurka leh. Mahadsanidin.